Qaala rasuulullaahi.
قال رسول الله.
Sala Allahu calayhi wasalam.
صلى الله عليه وسلم.
Alxayaa'u.
الحياء.
Min aliimaan.
من الإيمان.
Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: Alxayaa'u min aliimaan. Haddaba aan isla fiirino xadiiskaasi. Qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay, sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, alxayaa'u min aliimaan, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka. Bal maxaan ka baranaynaa xadiiskaasi oo aan ka dhex fahnay? Xadiiskani wuxuu noo sheegayaa oon ka baranaynaa in xishoodka uu yahay wax wanaagsan, ayna tahay dabeecad qurux badan. Mar walbana qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu aad u xishoodo. Oo qofka xishoodka badan waxaa lagu yaqaanaa mar walba wuxuu sameeyaa wax wanaagsan, dadkana wuu ixtiraamaa, wuxuuna ka fogaadaa wax kasta oo xun. Tusaale ahaan, waxaa loo baahan yahay inaan ka xishoono Ilaahayna abuurtay, maxaa yeelay mar walba wuuna arkayaa, wuuna na maqlayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan iska dhaafno wax kasta oo xun. Tusaale ahaan, waa inaan iska dhaafnaa beenta. Qofka muslimka ah mar walba runta ayuu sheegaa, wuxuuna ka xishoodaa in uu been sheego, sababtoo ah Ilaahay ayuu ka xishoonayaa, asaga ayaana arkaya oo maqlaya mar kasta. Sidoo kale, Ilaahay inaad ka xishooto waxaa ka mid ah inaadan dhegaysanin waxyaabaha xunxun, sida inaadan dhegaysanin heesaha, xanta, caayda iyo waxyaabaha la midka ah. Taas beddelkeedana waa inaad dhegaysataa waxyaabaha wanaagsan sida Qur'aanka, ducooyinka iyo sheekooyinka wanaagsan. Mar walba waa inaa Ilaahay ka xishootaa. Sidoo kale gabdhaha oo kale waa inay Ilaahay ka xishoodaan, sida inay xirtaan dhar fiican oo xijaab fiican, si ay Ilaahay uga xishoodaan. Maxaa yeelay Ilaahay mar walba wuxuu arkayaa gabadhii oo aan xirnayn dhar fiican. Waxaa kaloo xishoodka qayb ka mid ah inaad ixtiraamtid dadka kula nool, sida dadka kaa waaweyn iyo kuwa kula midka ah. Waana inaad kula hadashaa hadal fiican oo edeb leh. Ilmaha xishoodka badan mar walba waalidkiisa iyo macallinkiisa wuxuu kula hadlaa hadal fiican oo ixtiraam leh, sida abti, adeer, eedo, habayar, macallin. Waxyaabahaas oo kale ayaa mar walba fiican inaad dhahdid. Xishoodka qaar waxaa loo baahan yahay in layska ilaaliyo. Tusaale ahaan, markii aad joogtid dugsiga oo macallinka aad rabtid inaad wax weydiisid, si su'aasha u fahantid, midaasoo kale ha ka xishoonin, weydiin macallinka si cilmiga aa u baratid. Sax ma ahan inaad afka qabsatid oo su'aalna aadan weydiinin macallinka, taasoo kale ha ka xishoonin. Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu arkay nin walaalkiis ku canaananayo xishoodka oo dhahayo, "Maxaa u xishoonaysaa? Xishoodka iska dhaaf," ayuu arkay. Kadibna nebiga wuxuu ku dhahay, "Iska daa oo dhaaf, maxaa yeelay xishoodka wuxuu keenaa wanaag. Alxayaa'u laa ya'tii ilaa bikhayr." Taasi waxayna tusinaysaa in xishoodka uu yahay wax wanaagsan oo iimaanka ka mid ah. Marka mar walba waxaan u baahannahay xishoodka inaanan ka tegin oon ku dadaalno xishoodka.
Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan subscribe iyo like noo saar.